Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Suuratu Albaqara, aayadda 216, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay: wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum. Waxaa laga yaabaa inaad arrin aad karaahiyeysataan isagoo arrinkaasi idiin wanaagsan oo khayr idii ah. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inaad arrin jeclaysataan isagoo arrinkaasi aan idiin wanaagsanayn oo shar idii ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhirka aayadda wuxuu ku leeyahay: wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaahay isagaa oo ka idiin wanaagsan, Ilaahay isagaa oo ka aan idiin wanaagsanayn. Waa maxay haddaba madluubka iyo arrinka lagaa doonayaa? Arrinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga rabaayay waa maxay? Waa inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saarannaa, arrinkeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhiibannaa, aaminaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax wanaagsan inuu inala doonayo, wax wanaagsan.